Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu wacyigeliyey kahortaga iyo weliba daryeelitaanka deegaanka si looga baaqsado, ayaa layiri, dhibaatooyinka ka dhasha wasaqda, jarista dhirta iyo sidoo kale ku tagrifalka deegaanka. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaah, ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Jowhar ayay uga doodayaan ilaalinta bay'ada, waana dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira iyo odayaasha deegaanka oo ka arrinsanaya ilaalinta bay'ada. Wasaaradda Ilaalinta Bay'ada, Dhulka iyo Badda ayaa barnaamijkan isagaa soo qabanqaabisay, waxaana ujeeddada qabanqaabada barnaamijkan uu yahay sidii dadka loogu wacyigelin lahaa inay ilaaliyaan deegaanka.
Bey'adda ama deegaanka wax weyn waaye.
Waa Cismaan Baarey, guddoomiyaha degmada Jowhar. Waxa uu ka qaybgalayaasha barnaamijkan u sheegayaa sida ay muhiim u tahay ilaalinta bay'ada.
Waxaan rabaa dadka reer Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle in ay ku baraarugaan bey'adda qiimaha ay leedahay, in ay ku baraarugaan nadaafadda, in ay ku baraarugaan bacyaha iyo waxyaabaha meelaha lagu qubaayo, in ay ka digtoonaadaan, ay nagala shaqeeyaan nadaafad in loo helo magaaladan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa qudhiisa sharaxaya ahamiyadda ay leedahay ilaalinta bay'ada.
Dhibkana haysta wuxuu yahay beed ahaan dhirtii oo la jaraayo iyo baddii oo qashin lagu shubaayo iyo degaankii oo la wasaqaynayo. Sidaad guddoomiye ka hadlayo degmada Jowhar tusaale ahaan, magaaladii dadkii waxaa laga yaabaa hadda guryo oo kala duwanaa kasoo toosnay, qof walba inuu soo arkay qashin hor yaalla, cid kale aad soo qaadayso, waxay soo shubaysaa cidda kale horteeda. Hawshan hawl wadareed waaye. Markaas waxaa dhaca shuban biyood, waxaa keena waa cudurrada waxaas waaye.
Ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan ee lagu wacyigelinayay sidii loo ilaalin lahaa bay'ada ayaa doorkooda qaatay. Aadan Barre Maxamed oo ah wasiirka ilaalinta bay'ada, dhulka iyo badda Hirshabeelle ayaa qudhiisa la hadlaya ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan.
Waxaa la rabaa deegaankeenna aan mas-uulka ka nahay, aqoon-yahanka aan u nahay, mas-uuliyaddeeda ayna saaran tahay in yacni sidii loo ilaalin lahaa oo deegaankaas dhibkiisa ilaani asagii maan deegaan hadduusan jirin ma noolaaneen. Nolosheena waxay ku xiran tahay waa deegaankaas. Haddii asagii aanaan ku cayaarno ama bini aadamka qaarkiis maba fahamsanaba deegaanka wuxuu yahay iyo xaaladihiisa. Marka waxaa la rabaa walaalayaalo deegaankaas sidii loo ilaalin lahaa oo looga taxadari lahaa oo loosu wacyigelin lahaa oo midba midka kale u gudbin lahaa waa loo baahan yahay. Tan kale, isbeddelka cimilada. Waad la socotaan cimiladu waxyaalaha isbeddelka keena, ama daadadka ama fatahaadaha webiyada, dhibaatada ay ku hayaan, faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Had iyo jeer waxaad maqashaan duufaanno ayaa dhacaya. Duufaantii waxay baabi'isay intaas oo guryo ah, intaas oo xoolo ah, intaas waad maqashaan. Waxaa jira haddana abaaraa iska jiro. Cimiladu saas isu bedbedelaysaa. Abaaruhu markay dhacaan, bini aadamka xoolahaasu ku noolyahay, xooluhu markay ka dhammaadaan, waxaa halkaa ka samaysmaya waxa la yidhaha qaxooti oo lagu abuuro oo meel waad aragtay waxaa qaxooti Soomaaliya maanta meel walba uu yaalo waxay ka yimideen waa abaaraha faraha badan leh ama iyo colaadaha keena. Waxaa kaloo jiro beryaha nagu soo batay waxa la yidhaha ayax, oo awal aanaan aqoon jirin oo nagu yaraa oo dhagaha oonan ka maqli jirnay, waayahan aad buu noogu soo batay oo dhulkii xaaluf iyo marka waxaas waa isbeddelka cimilada ka mid tahay.
Kulankan isaga ah ayaa imaanaya xilli dadku ay soo fahmayaan ahamiyadda bay'ada ay u leedahay guud ahaan dunida, gaar ahaan deegaan walba oo la deegaansado. Cabdishakuur Shasha, RTN, Jowhar. Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.